Ragga qaar waxay ku leeyihiin gabar in habeenkii casho la geeyaa, waqti lala soo qaataa, lacag lagu bixiyaa doqonnimo waay. Waraa midaan kuu sheega anigi, habeenkii gabadha markaa casho geysid, qayb ka mid ah cashadaa adaa cunaaya. $100 markaa miiska saartid, $50 ka mid ah aday kugu baxday, iyadaana faraxsan. Ka waran, waxay leedahay saaxiibkeyga caawa casho u geey. Calooshaada aa u adeegta walaalkeyga, waqti qurux badanna waa lagula qaatay. Ganacsada wax badan bixi, saa wax badan u heshid. Lacag markaa bixisid, xisaabaad isku dhufa adigi, maxaa heli doontaa? Ya todobada ka fikir, owlaadda lagu dhali doona ka fikir, adig wax isku dhufo, macmacaanka ka fikir. Wallahi ma dareemaysa inay lacag kaa baxday xataa. Ya tan hale uu kor qalaad leedahay, sababtoo ah gabadha haddaanan sasabanin soo xiro gelinin, walaalow, satrigisee lagu saara adig? Ya boqolaal in adeertaada wax u dirtay, wax thank you ku dhahay ma aragtay? Tan laakiin ay ku leedahay.